Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa musharaxnimadiisa xildhibaan ee baarlamaanka Golaha Shacabka sanadka 2021-2025 kusoo bandhigay Cabdiraxmaan Iidow Abuukar. Musharaxa ayaa u tartamaya kursiga beesha Moobleen Cismaan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, nabadoono, dhalinyaro iyo haween ee beesha Moobleen Cismaan. Marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabada ayaa ku taageeray musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow Abuukar inuu beesha u matalo kursiga ay ku leeyihiin golaha baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay kula dardaarmeen in uu si cadaalad ah u maamulo kursiga beesha haddii uu ku guuleysto.
Walaalkay musharaxnimadiisa waxaan ugu hambalyaynayaa amaanadaas culus ee uu soo doontay, anoo aaminsan inuu yahay qof ka soo bixi kara, karti badanna u leh, aqoontiisa iyo maxaa la yidhahdaa hufnaantiisana aan ku kalsoonnahay. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa oo keliya, haddii kursigaas qof walba uu soo doonto, horta waxaa helaya qofka Ilahay calafkiisa ka dhigo, laakiin waxoogaa waa la kala nasiib badan yahay isleeyahay. Walaalkay marka koowaad saaxiibna aan nahay, waa aqoon-yahan.
Xafladan lagu sharaxayo musharaxa beesha Moobleen Cismaan Cabdiraxmaan Iidow Abuukar waa nin dhalinyaro ah, waa nin mutacalim ah, waa nin PhD holder ah, waa nin mudan in la doorto.
Idinkan waxaan idinka rajaynayaa dhammaan haddaad tihiin Moobleen Cusmaan, ninka Cabdiraxmaana inuu yahay ninkii dhibaatooyinka dad badan oo halkan soo istaagay ay sheegeen ummaddan ka kaafin kara. Mar labaad waxaan dhahayaa waa ninka mudan in kursiga baarlamaanka Moobleen uu idinku matalo, anigoo og inuu idiin qaban doono waxyaabo badan oo aan horey laydinku qaban.
Walaal Cabdiraxmaan Iidow, waxaan kaa kuula dardaarmayaa inaad yeelatid haddii Ilaahay idmo. De kolley waxaa tahay nin siyaasi bislaaday, waxba lagu fari maaye, inaad yeelatid baan doonayaa tallaabooyin oo mustaqbalka markaa lagu doorto kadib aad isku soo shirtagi kartid, inaad bulshada Soomaaliyeed waanu ka liidanaaye aad wax yar xoogaa waxaad noo ka awoodid aad kor noo yara qaadid.
Musharax Cabdiraxmaan Iidow Cismaan oo asna dhankiisa ka hadlay xafladda uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa xildhibaan ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa u mahadceliyay dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda, waxa uuna ka warbixiyey waxqabadkiisa marka uu ku guuleysto kursiga beesha.
Aada iyo aada mahadsantihiin waqtigiina qaaliga waa idinkoo waqti dheer halkan aad joogteen oo programkana idinku dheeraada, taasoo idinka cudurdaarinaynaa. Aadan umahadsantihiin. Marka waxa ujeedka aan idinku yeeray dhammaan waxgaradka odayaasha beesha waxa waaye waa shaacinta musharaxnimada kursiga beesha Moobleen Cismaan oo HOP 070 ah in aan ku matalo beesha uguna adeego beesha iyo ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, salaan kadib iyo warbixin kooban kadib, waxaa halkan usoo gudbinayaa sharaxaad aan isku soo sharaxayo kursiga xildhibaannimo ee beesha Moobleen Cismaan ee ku yaala baarlamaanka Soomaaliya. Markii waxgaradka beesha igu dhiirigeliyeen si geesinimo leh, iguna booriyeen in aan u soo istaago xilkan, ayagoo igu garab siinayo iguna hambaleynayo, ballanqaadna igu siiyeen inay garabkayga istaagayo. Sababaha keentay inaan go-aankan qaato waxaa ka mid ah kadib markii aan arkay dhibaatada weyn oo food saartay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo la soo diristay xaalad adag, gaar ahaana dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedo. Kadib markii aan arkay dhibaatada ugaarka deegaanka aan ka soo jeedo.
Kadib markaan arkay baahida ee beesha u qabto inay hesho xildhibaan karti iyo matalaad dhab ah ugu shaqeeyo oo ku dadaalo sida ugu saari lahaa dhibaatooyinka haysto dadka iyo deegaankaba. Walaalayaal, waxaa sharaf gaar ii ah inaan xilkan isku xilqaamo, dushana u rito mas'uuliyadda culus oo si daacad ugu adeego dalkayga iyo dadkayga.
Maxamed Deeq Ismaan Cali, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.